Waa kaarta military. Afka wuxuu iska dhigayaa cadow Ilaahay buu iska dhigahayaa, waana awliye Ilaahay. Saa darteed baan u imid buuri. Wuxuu iska dhigayaa inuu u yimid inuu asaga taageero, ciidankiisa ka mid noqdo, la dagaal galo. Faqaala ajal ana fii dalika. Wuxuu yidhi haa, hawsha waa ku jira, ciidan baan dumahaya, soo dhowow. Markuu intaa ay yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays, naftayda waxaan ka idhi, qultu fii nafsi sataclamu dalik, waad ogaan doontaa inaad ciidan dumi doonto iyo in kale. Ilaa ciidankii waxaa loo soo diray waa maxay? Qultu fii nafsi sataclam. Famashaytu macahu saaca, xoogo baan la socday buui. Lama sababta ninka dad ku booda dareen buu qabaa, ninku inuu isdhigto. Waan u sheekeeyey, waan iswaraysannay. Cabaar markaan soconnay yuu wax ku foorarsaday buui. Markuu foorarsaday baan laba seefood ka gaadhsiiyey, midna madaxa midna lugta ah. Inuusan dhaqaaqin buu rabaa. Lugtana waa gooyey, degelkana waa qaaday. Tii lugtaa go'dayba lugtiisii baa faniintay, seeft bannaankay ku dhacday buui. Nabarkii aan kaga dhuftay giirka ama madaxa muusan u dhimanin. Markaasuu intuu durbo boodaba lugtiisiibu igu soo halgaaday buui. Waa nin musiibo ah. Lugtiisii go'day iyo wuxuu ka dhigtay gacanqabsi iyo halgaad. Lugtiibu igu soo halgaaday buu ihi. Markaasaan ka gabbaday, hadday igu dhici lahaydna dhib weyn bay ii geysan lahayd buuhi. Kadib waan ka daba tegey, waan dhaawac tiray buuhi, waan dhaawac tiray. Waxaa ka mid a mucjizaadka suubana calayhi salaatu wasalaam ee hawshii ka muuqatay, mucjizadii ka muuqatay sayidina Cabdullaahi bni Unays Aljuhani Alansaari, oo nin badan hadda ka hor mawaaqif kale iyo majaalis kale aynu ku tilmaannay. Nin la odhan jiray Sufyaan ibnu Khaalid ibnu Nubayx Alhudali ayaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala gaafiyey nasaarida yuhuud, carabna uu culays badan u saaray, fadhiyo badan iyo goobo badanna uu kaga guulaystay, welina uusan maka furanin, welina uusan maka furanin, ama intuu maka furtay kadib, labada riwaayaba waa la sheegay, ayaa nin reer Bani Hudayl ah, reer Bani Hudayl waa ogtiin muslimiinta lugtay ka gooyeen, nimankii Bi'r Mucuuna saxaabada ku gumaaday ee dhibaato badan geystay, qoys dhib badan bay ahayd oo qoysku ka dhashay sayidina Cabdullahi bin Mascuud. Almuhim, ninkaas Sufyaan bnu Khaalid bnu Yaxya Alhudali ayaa wuxuu isku dayey, oo nin dhib badan ahaa oo dilaa'a oo hogaamiye dagaala oo fil jaahiliyati la yaqaanay oo tilmaanaa, ayaa wuxuu isku dayey inuu muslimiinta uu nabar gaadhsiiyo. Meel Maka dusheeda ah oo Carafo u dhow Curana ayuu fadhiistay. Halkaasuu saldhig military ka dhigay, ciidan buu ku uruna ku dumaayey. Carabtii nabiga ka soo horjeeday buu fariimo u diray. Nabigu warkii buu helay, sirdoonkiisii baa xogti keenay. Sirdoonkiisii bani aadamka ah oo saxaabada ahaa ama reer Khusaaco nabiga hadda sirta u keeni jiray, gaal iyo muslimkoodaba nabiga ay ku xidhnaayeen, ama sirdoonkiisii malaa'igta ahaa, ila malaa'igta nabiga usoo warrami jirta calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ogaaday ninka inuu ciidan dumayo, Curanana uu fadhiyo, colna uu soo amaamudayo. Nabigu wuxuu saxaabadii buu ka dhex istaagay, yaa macshar alansaar. Quraysh looma yeedhayo. Nabigu markay xaaladdu adkaato wuxuu u yeedhaa ansaar, maxaa yeelay beeca gooni ay ku jireen ansaar. Beecatu alcaqaba aluula iyo alcaqaba athaaniya waad garanaysaan waxay nabiga kula ballameen. Waajib gooni ah ayaa nabiga difaaciisa iyo uhiilintiisa ansaar ka saaraa. Saa darteed buu nabigu yidhi, ansaar jacaylkeedu waa min calaamaati aliimaan, nacaybkoodoo la dhibsadana waa calaama min calaamaati alnifaaqi waalkufri. Ninka ansaar yaqaano oo waxay nabiga u tartay iyo say nabiga ugu heeliyeen, nabigana u garab istaageen garanaya, wuu jeclaanaya, ansaar buu jeclaanaya. Asagoo xogtaa helay iyo abaalkay diinka islaamka u galeen iyo nabiga isay u difaaceen, ninkii isagoo og ansaar ku ogaaday sida nacoo dhibsadana waa munaafiq gaala wey. Yani waa calaamad wey. Nabigu ma sheegin, meella kuma odhanin xubu lmuhaajiriina waa min calaamati aliimaan, marna nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Buqduhumna waa kufri iyo nifaaq ma dhihin. Gooni bay ansaar ka ahaayeen, hawlku gooni aa jirtay. Nabigu ansaar buu soo dhex istaagay, yaa macshar alansaar, alaa rajulun yakfiinii Sufyaan Alhudali. Wuxuu yidhi, ansaaray, yaa igaga filaan hayo oo ninkaa iswaala iyo ciidanka dumaya intuusan soo dhaqaaqin yaa curdaan dharinhaya? Darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays, anaa istaagay, ana yaa rasuul Allah.
Meel ka fog Madiinuu deganaa oo Nacmaan la yidhaahdo, ilaa 5 kilomitir buu Madiine u jiray gurigiisu. Halkaa intuu ka soo lugeeyo oo nabiga la tukado shanta salaadoodba yuu gurigiisu ku noqon jiray. Fajarku intuu halkaa ka soo tukado oo xilli hore soo baxo oo halaqa soo jiido oo hawdka soo jiido, nin adag buu ahaa, nabiguna si goona u jeclaa, raggu ma sinno. Markuu fajarka tukaday salaato barqinka la gaadhuu noqon jiro, reerkiisa ku laaban jiray, barqin kulul buu noqon jiray. Isagoo joogoon laabanin buu nabigu Ansaar ka dhex kacay masaajidka: "Yaa macshar Alansaar, yaa ninka igaga filaanaya?" Wuxuu asaga ka sheegay, wuxuu: "Dacaanii rasuul Allah, rasuulka Ilaah baa ii yeedhay markaan anaa diyaar." Wuxuu yidhi: "Innahu qad balaganii ana Khaalid ibnu Sufyaan ibnu Nubayx alhudali yajmacu liya annaasa liyaqzuwanii wahuwa bicuranata al'aan, faatihi faqtul." Buu nabigu warkaasaa isoo gaadhay, ciidan buu dumaya, cadow buu ururinaya, waa igu soo maqan yahay. Intuusan Madiine nagu soo weerarin ama Makaba uusan dhasha dhiganin, ninkaa u tagoo soo dil. Mas madaxa laga dilaa, xoodna laxdaa laga ridaa, darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu nabi Allo waa qaataye, uncuthu lii xataa acrifah. Nabi Allo ii tilmaam buu ninka, yaa nin kale aanan dilin oo nin kale madaxa aanan qaadanayn, ninka aad rabta inaan soo dilo tilmaam fiican oo igu filan iga sii. Qaala nabi wuxuu uhi: "Idaa ra'aytahu wajadta lahu qushacriira." Ninkaa tilmaan uma baahno, markaad aragto waad nixi doontaa, xaaddaa ku istaagi doonta adoon iska dhaagayna. Markaad mas soo dul istaagta maxaad dareentaa? Xaaddan khafiifka filgimay noqon, filgimo saantoo dhan baa ku istaagi, afkaad kala qaadi, meel u dhaqadaad garan waaye. Wuxuu nabiga alle wuxuu yihi: ninkaasi tilmaantiisa ma rabta? Haa. Markaad indhaha bab ku siiso saan baa lagaa jiidi doonaa, waad si ba'an baad u nixi doontaa. Laa calayka anlaa asifa laka minhu hayra haada buu wax dhiba ma laha, tilmaan kale uma baahnid, intaasaa kugu filan. Wuxuu yidhi saxaabigu: wa kaana rajulan azabba ashcar. Ninku libax bahal buu ahaa, nin shaash badan oo garh weyn oo timo badan oo xiriba waaweyn oo libax aad moodi buu ahaaba ninku uu nabigu tilmaamayo. Waxa looga cabsanayo ma muuqaalkiisaa mise waa mucjizo? Waa mucjizo, nabiga mucjizaadkiisa ka mida. Idaa ra'aytahu fariqta minhu. Faqaala: yaa rasuul Allahi, maa fariqtu shay-an mundu aslamtu. Saxaabiga wuxuu ku nabi Allow, ninkaa markaad aragtaad ka cabsan doontaa iyo waad nixi doontaa, waxaan anigu ma naxee, tilmaan kale ii sheeg buuri, tilmaan kale ii sheeg. Ilaahay baan ku dhaartay, riwaayo kale waxay leedahay: waladii bacataka bilxaqi maa hibtu shay-an qatu. Nin aad u calo adag bu ahaa. Wuxuu: Ilaahay baan ku dhaartay, weligay wax kama cabsanay kamana nixin. Riwaayada kalaa ka fiicanoo waxay intaan islaamay. Qofku markuu haddii islaamo geesnima u kordhaysa, wax walba inuu qadiya qadar ku socdo oo wax Alla soo dhaafay uusan kugu dhacaynin oo wax walba uu qoran yahay oo qorshaysan yahay oo haddaad carartana aad xabad ka baxsanaynin, haddaad madaxa dhiibatana aadan dhimanaynin, mar haddaad aamintood qadarka aaminsan tahay, geesnibaa kuu kordhaysa iyo calo adayg. Horaana nin dhiir haddaad ahaydna laban laab bay kuu noqonaysa. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, weligay bini aadan kama cabsan. Nabi Allow, tilmaan kale isii. Waxaa leeyahay tilmaantaas wey, tilmaantaanu ku siinay. Markaad indhaha bab ku siiso adaa cabsan doonay, ninkaas ka cabsan doonta, ninkaas soo dil, warka jooji. Saxaabigu wuxuu yihi: fakharajtu mutawashixan sayfii xataa waqactu calayh. Seeftadii baan qaatay, meeshuu nabigu ugu tilmaameen aaday buuri. Maku soo aaday, Curanuu yimid, Carafu yimid, Curanuu yimid. Culummadu waxay u baabaysteen xadiidkiisa Abu Daa'uud iyo ragga sunanka iskale iyo masaaniidda iyo macaajimta kutubta almusanafa cala alabwaab alfiqiya oo dhan, qisadiisa markay keenaan waxay u baabaystaan: nin keligii sarya ma laga dhigi karaa? Nin keligii duulaan dhan ma laga dhigi karaa? Ciidan keligii duulay. Ile waxaa la isku ogaa in jamaaca la israaciyo oo laba iyo saddex iyo afar iyo ciidan 10, 100, 200. Nin keligii ma duuli karaa? Saxaabo badan baa nabigu keligood uu duuliyo ciidan uu ka dhigay duruuf jirta awgeed, saan laguu arkin. Haddii la bato iyo laba iyo afar iyo shan la noqdo waa la isfahmi, sirtaa bixi. Nin keligii dusaa la rabaa, keligii qorafyada gala, luuqaqa ka baxa, meelaan bini aadan marin mara, waddagodirka qaada, cadowga isagoon iska dhaagaynin madaxa ku dhufta. Keligii buu nabigu diray, na dhiirana waa ahaa. Wuxuu idhi: waan dhaqaaqay intaan seeftadii qaatoon jeeni qaarsaday.
Xataa waqactu calayhi wa huwa bicurana maca ducunin yartaadu lahuna manzila. Ninkii intuu markaa dega furtay, haween asagu uu qabay, xaasaskiisii iyo walaalihii faamilka dumarka ku xidhnaa guri u dhisaaya, meel xeraa u hagaajinaya yaan ku soo baxay. Indhaha markaan bab ka siiyey baan isku naxay, ila waa loo sheegay. Markaan indhihii bab ku siiyey yaa saan layga jiiday. Xilli qoraxdu gaaba, xilli casar la gaadhay, weliba intaan soo lugeynaya casarku uu gaabtay buu ahaa buuri. Falama ra'aytuhu wajadtu maa wasafa lii minhu rasul lah sal slam min alqushacriirati, faaqbaltu naxwah wakhashiitu an yakuuna baynii wa baynahu muxaawala tashghulunii can الsalaa, fasallaytu alcasra rakcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa. Faqiis nacay wey. Wuxuu ihi markaan indhaha bab ku siiyey, salaaddii casarna ay gaaban tahay, ayaa waxaan ka baqay ninka markaan u tagoon dagaalanno in ama aan dhaawacmo ama u dilaba, wax kastaa dhici kara, rag la dagaalamay guuliyo guudarraba ka filo, ama hawlba dagaalkuba ugu dheeraa. Ninku waa nin muslim, waa ninka aan ka naxay. Marka waxaan ka yaabay inuu mashquuliyo oo salaaddii casr iga daciifto. Anoo asaga kusii socda, faraskiina saaran, ayaan tukaday buuri salaaddii casar. Fasallaytu rakcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa, uumiu bira'si arukuuca wasujuud. Wuxuu ihi madaxaan ka midaarahaya sujuuddii rukuuc, faraskaan saaranahay, rukuucda markaan gaadho saasaan odhanhayaa, subxaana rabbiy alcadiim iyo adkaartii buu akhrinaya. Sujuudda markaan gaadhana xoogoo foorarkaan kordhinaya. Nin marka faraskiisii saaran oo iska socda oo iska leegleegsanaya oo marna foorarsan marna kor u kacayu iska dhigahaya, wuuna tukanaya. Ogowaad, xaqullah iyo xaqu rasuul buu rabaa inuu jamciyo oo isu keeno, jihaadkiisii iyo salaadiisii iyo amarka nabiga uu fuliyo iyo isku dayaya. Waa faqiih. Wuxuu uhi wa ashfaqtu an yaraani, waxaana aad oga baqay inuu i arko anoo tukanaya. Mar haddaad salaad lagugu arko waa lagu garanay inaad tahay asxaabu Muxamed. Falama intahaytu ilayhi qaala man irajul. Markaan gaadhay baan salaadiina ka baxay oo salaamo naqsaday. Wax dhinacyaha fiiran baad iska dhigaysa, ile maxaad xagga haddaad fiirisood hoosta ka salaamo naqsato, maculeys bay kugu haysa. Ayib, waddadii isgoyskaba ree Afgaab waxay dhaheen salaamo naqsi bay u bixiyeen. Labada wadda isgooy wadadihii baldoosta ay qodi jirto garan maysaan, dhulka aad looga qoday Soomaaliya, Etoobiya iyo waddo weyn baa sidaa kuu goyn, tu kale goyn. Markaad bartanka maraysa maxaad samayn? Xaggana waad iska fiirin, xaggana waad iska fiirin. Maxaa yidhaahdeen? Waddada salaama naqsiga markaad maraysa kuleeyihin. Almuhim, wuxuu markaan gaadhay waxaan idhi, wuxuu yidhi buu waa kuma ninku, waryaa tahay? Dareen buu qabaa, waa balaayo qabee. Qultu rajul min alcarabi samica bika wa bijamcika lihada arajuli faja'a fi dalik. Maxaan idhi nin carbeed baan ahay oo maqlay ciidanka aad dumayso iyo colkaad aloosayso ee ku aadan wadaad ninkan jooga Madiine ama Maka fadhiya Maxamed ah. Waa kaarta ma la tiri afka wuxuu iska dhigayaa cadow Ilaahay buu iska dhigahayaa, waana awliye Ilaahay, saa darteed baan u imid buuri. Wuxuu iska dhigayaa inuu u yimid inuu asaga taageero, ciidankiisa ka mid noqdo, la dagaal galo. Faqaala ajal ana fii dalika. Wuxuu idhi haa, hawsha waa ku jira, ciidan baan dumahaya, soo dhowow. Markuu intaa ay yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays, naftayda waxaan ka idhi, qultu fii nafsi sataclamu dalik, waad ogaan doontaa inaad ciidan dumi doonto iyo in kale. Ilaa ciidankii waxaa loo soo diray waa maxay? Qultu fii nafsi sataclam. Famashaytu macahu saaca, xoogo baan la socday buui. Lama sababta ninka dad ku booda dareen buu qabaa, ninku inuu isdhigto. Waan u sheekeeyey, waan iswaraysannay. Cabbaar markaan soconnay yuu wax ku foorarsaday buuri. Markuu foorarsaday baan laba seefood ka gaadhsiiyey, midna madaxa ah, midna lugta ah. Inuusan dhaqaaqin buu rabaa. Lugtana waa gooyey, degelkana waa qaaday. Tii lugtaa go'dayba lugtiisii baa faniintay, seeft bannaankay ku dhacday buuri. Nabarkii aan kaga dhuftay giirka ama madaxa muusan u dhimanin. Markaasuu intuu durbo boodaba lugtiisiibu igu soo halgaaday buuri. Waa nin musiibo ah. Lugtiisii go'day iyo wuxuu ka dhigtay gacanqabsi iyo halgaad. Lugtiibu igu soo halgaaday buuhi. Markaasaan ka gabbaday, hadday igu dhici lahaydna dhib weyn bay ii geysan lahayd buuhi. Kadib waan ka daba tegey, waan dhaawac tiray buuhi, waan dhaawac tiray. Markaan dhaawac tiray Iyo haweenkii iyo carruurtii wixii meesha joogay waa ku soo yaacay, dhiiggiisa bay afka la galeen, waa ku miraadeen. Anna waan cararay bil meeshaan ka imid mooye, horaan u socday. Buur dheer baan koray, gabalkii baa dhacay, buurtii baan ku gabaday. Intaan faraskii meel ku qariyay baan buurta ku gabaday. Intaa waxaan sugayaa in coolka iyo birmadku i waayo, ila xagga loo raad qaadi oo xagga Madiina loo yaacay oo xagga loo yaacay, waxbaa la dooni. Xataa idaa hada'a annaasu kharajtu, buuri. Dadku markay kala degeen, ninkiina baroortiisa iyo geeridiisa aan hubsaday iyo gaaraarka dumar geesaaska aan si fiican u dhagaystay, yaan faraskayga soo furtay, Madiinaan soo aaday buuri. Nabigaan u imid buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aanii qaala aflaxa alwajhu. Nabigu waa loo sheegay marna ninkaa laga farxashay xogta nabigu waa haya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu arkay buu ihi aflaxa alwajhu, wejigaada ha liibaano, guulayso Ilahay idankii, wejigaada weji khayr wey, weji barako. Qultu yaa rasuul, qataltu yaa rasuul Allah. Waxaan idhi nabi allow, ninkii waan soo dilay. Sadaqta buu ihi, haa, waad soo dishay, ninka waa ku daayey. Ciidanku amaamudahay lagu kala teg, xun wuxuu noqday laxdii laga riday, masmaxda lagu dhuftay, waa la kala cararay. Ma maqasheen hee ninkii Khaalid ibn Nubayx Alhudali ahaa shalay galabta baa lagu tegey, jin madow baa leefay, carab warkii bay isgaadhsiisay, wax dilay lama yaqaan, lawaa ma biibay, ma dhulkuu galay. Rag noocaasa in leelaa loo baahan yahay, wax wada hubic wada sakaraada looma baahno. Nabigu markuu intaa yidhi buu gacanta i qabtay buu nabiga gacanta i qabtay, wuu isii qaaday, gurigiisii buu geeyey. Fa actaanii casan, ul buu nabigu isiiyey bakoora ah, ul buu ii dhiibay. Faqaala amsik haadihi cindaka yaa Cabdullaahi bnu Unays, yaa Cabdullaahi bnu Unays, ushaan hayso bil Cabdullaahi iyo weliga intaad nooshahay gacanta ku hay ushan bakooradan ku siiyey. Fakharajtu biha cala annaas, ushaanoo wataan soo noqday oo nimankii reer Bani Salima uu xaliifka ku ahaa, oo inaga soo wadaadku dhalashadiisu reer Bani Juhayno ahaa, laakiin wuxuu dhaqan ku ahaa qolyihii ansaar reer Bani Salima oo ka tirsanaa. Qolyihii reer Bani Salima meel fadhiya ayaan ku soo baxay buuhi ilma adeertay tolkii. Fa qaaluu maa hadihi alcasa? Waxay sugahayeen nabiga inuu soo siiyo ama faras soo siiyo ama geel soo siiyo ama gabdho soo siiyo, xoogow abaalgud bay sugayn kale. Ninku ulbakoorada la soo siiy, ushuu nabiga ku tukubahayay ayaa la soo siiyey. War ushu maxay tahay baa la yidhi. Dadku mogtaa waxaa adugu aad dhoorofin bay iyagu fahmi karaan marar badan. Waxaa idhi Nebi Maxamed baa usha isoo siiyey, wa amaranii an amsikaha, wuxuuna ifaray dardaaran gooniya usha inaan weligeed aan ku fara adkaadoon gacanta ku hayo. Waxay dhahen awalaa tarjicu ilaa rasuulillaah fatas'alu can dalik? Nabiga maad weydiisin usha wuxuu kuu siiyey, xaggana uu kugu dardaarmay inaad weligaa usha haysoon kaa fakan, iska dhaqaaqaysa adugu, meeshan fiqi baa ku jiree, nabiga hawsha soo weydiy bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi farajactu ilaa rasuulillaah, nabigaan ku soo noqday. Nabi alla, waxaan idhi ushan maxaad ii siisay? Wax badan oo la isisiiyaa badane, ushan maxaad ii siisood ku maagtay? Nabi wuxuu yidhi aayatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi ushan waxaan kuu siiyey waa calaamadii astaanan aakhara adiga kugu garan doono oo dadka aad kaga duwan tahay, baaldhowr weeye, baalgoray aan kuu geliyey weeye. Ina aqala annaasi almutakhasiruuna yowmaidin, maalinka qiyaamo wax bokooro watoon adiga iman maayo buui, wax ul ku xaragoonayo soo bixi oo banka qiyaamo soo istaaga oon adiga ka in ma jiro. Marka waa calaamad iyo mucjiso kuu gooni ah weeye, usha hayso, tolkaa warkiisana ka bax. Ushibuu weligii haystay, ruux bani aadam u dhiiba waa diiday. Markuu safrahayo ama duulayo seeftiisa galkeeduu gelin jiray, marna wuu ku lari jiray oo ushuu kula duubi jiray. Faqaranaha Cabdullah bisayfihi falam tazal macahu xataa ida maata amara biha fadummat macahu fii kafanihi uma dufina jamiica. Suu u haystay usha uu dhowranayay, waagii dambe markuu dhintay wuxuu yidhi ushaha lala soo xabaalo. Riwaayo kale waxay ahayd markuu dhimanayay ayaa wuxuu amray in meeshaa bogga loo geliyo. Wuxuu yidhi kafankayga gudihiisa geliyo, meeshaa bogga usha ii geliya beerka ah, iguna kafno kafanka igu duuba. Sidii baa la yeelay. Wuxuu nabigu ku takhasar bihadihi xataa talqaanii biha yowma alqiyaama wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun aw almukhtasiruun. Ushaan hayso ilaa aad aakhare ila kulmayso, waa calaamad aan kugu gadano iyo mucjizo goona ku aweeye. Idan.
Markuu dhintay ninka loo jeeda Maxamed bin Cabdillahi, Maxamed bin Kacb Alquradi, wuxuu yihi: falama tuwafiya Cabdullahi bn Unays amara biha fawudicat calaa batnihi wa kufina calayha wa dufinat macahu. Ila nabiga yidhi ma kala qaa nabigu fiqiga u fiirsa fahamkiisa, ushan weligaa haysaa la yidhi, xayan aw meyta nabigu ma kala qaadin. Idan hadduu noolana wuu haystay, hadduu dhintayna wuxuu yidhi ha laysoo raaciyo, ha lagu kafno. Bartaa boggaa loo geliyey, waa la tegey. Maalinka qiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo ushii gobonnimada nabigu uu siiyey mucjizada ahayd ku xaragoonaya ayuu iman doonaa. Idan waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, ninkaasoon wax xoga laga haynin baa markiiba nabiga xogtii sheegay, sidii bayna noqotay. Ninkii marka la soo deliyay isagoon saxaabadu ogeyn, bini aadan ka warqabana uusan ogeyn, uusan jirin, xataa saxaabigii soo dilay mala haaliba mooyeen, xataa uusan hubin calaamaadkii qaraa'inta marka la egeeba mooyeen, ee nabigu wuxuu ogaaday ninkii la dilay. Saxaabigu wuxuu ku yidhi: aflaxa alwajhu, waad soo dishay, waa runta, ushanna waa abaalgudkaadii iyo calaamadaadii. Midda labaad waa mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, usha ayadaa hayso, aakharana waad la soo bixi doontaa, qof ul ku xaragoonayana adigaa ugu dambayn ugu horrayn doona. Saxaabiga marka saxaabi qiimo badan buu ahaa. Baycat alcaqaba ragga ka qayb galay buu ahaa Cabdullahi bnu Unays ibnu Ascad ibnu Xaraam bale Aljuhani, waana min ahli Badrin, fahuwa caqabiyun badriyun. Rag yar bay isu raacdaa hawsha ayada ah, inaad reer banu asxaabu alcaqaba aad noqoto, xaggana aad Badri noqoto, waa laba manqabo waaweyn oo inay israacaan ay yar tahay. Rag yar bay isu raacdaa. Ilaa ansaar, ragga ansaar dhexdooda ninka badriga agtooda waxaa ka sharaf badnaa ninka caqabiga ah, leanno caqaba waa meesha nabiga xilkiisa lagu soo qaaday, loogu ballan qaaday in naf iyo maalba lagu furan doono, oo carruurtooda iyo haweenkooda ay ka hormarin doonaan, oo dhiiggooda ay ku bixin nabiga difaaciisa intay nool yihiin, ilaa ay gabar ka nooshahayna ay ku dhiman doonaan. Meeshay ku ballan qaadan wey. Nabiguna uu janno ugu ballan qaaday iyaguna hadday ballanka oofiyaan, wayna ka soo baxeen reer Badr. Laakiin dagaalaan lagu talagelin oo Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Socdaal socdiyo kulayo dhexda in loo galo xoogoon laga buubsadaa la rabay, dhan kalea Rabbi u bedelay subxaanahu wa tacala. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekay. Saxaabiga marka wuxuu ahaa caqabi Badri ayuu ahaa, reer Bani Juhaynuu ahaa dhalasho ahaan, dhaqan ahaan reer Bani Salama Ansaar buu ahaa. Keligii baa nabigu diray sariya waxdahu, inuu duulaan dhan, ciidan dhan wuxuu qaban lahaa buu keligii soo qabtay. Wuxuu ku jiray raggii salay soo dilay Abu Raafic Alyahuudi, shaydaankii nabiga dhibay, raggii dilay buu ku jiray. Bal wadaadada waxay leeyihiin kumuusan jirin raggii dilay Abi Raafic Alyahuudi, wuxuu ku jiray kooxdii dishay Kacab bn Ashraf Alyahuudi, asaguna inkastoo nin Carbad uu ahaa. Wuxuu ahaa raggii soo dumiyey sanamkii reer Bani Salim, reer Bani Sanamkay caabudi jireen, ragga nabigu u diray baabiye carradwaha ka dhigay sidii faaskii Nabi Ibraahim u qaatay buu ku jiray. Nin qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa manaaqibtiisii waa ninkii xadiidku asagoo nabiga ka wariyay dartii uu Jaabir u safray magaaladu asagu deganaa ama joogay, una socday muddo bil ah. Xadiid keligii uu wariyey oo nabigu uu ka wariyey oo Jaabirna uu maqlay buu rabay inuu hubsado. Waxaa la xadiidka waxaan garanayo haya Cabdullahi bn Unays Aljuhani, xaggee jira? Magaala heblo. Bil buu u sulugaynay, bil buu u safray in xadiidka uu ka soo hubsado asaga nabigu inuu ka maqlay in kale.